Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaaliya iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Farmaajo oo ugu dambeyn dagaal siyaasadeed kaga adkaaday Midowda Afrika iyo Kenya, ciidanka dowladda ay ku daabushay Gedo oo qarka u saaran inay isku dhiibaan Jubbaland, Rooble oo runta daboolaya iyo ruclayntiisa shirka doorashada oo shaki weyn dhaliyey, Axmed Madoobe oo ka feejigan weerar uga yimaada Villa Soomaaliya, ciidamo cusubna amnigiisa ku wareejiyey, iyo Yahuudda iyo Israa'iil oo xabad joojin ku dhawaaqay xilli Israa'iiliyiintu ay baqdin xooggan ka qabaan weeraro xooggan oo uga yimaada Xamaas. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad noogu samaynayso. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna waxa ay ku asteysan tahay 21-ka bisha May sanadka 2021-ka. Warkii oo dhan. John Mahama oo ah madaxweynihii hore ee dalka Ghana ayaa ugu dambeyn ka laabtay inuu noqdo ergeyga dhexdhexaadinaya hogaanka Soomaalida ee Midowda Afrika ka socda, iyadoo tani loo lagu sifeeyey inay tahay in dowladda Soomaaliya ay ka wada adkaatay Kenya iyo weliba Midowda Afrika oo doonayay in ninkan ay Soomaaliya usoo diraan. Madaxweynihii hore ee Ghana John Mahama ayaa warqad uu u qoray guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika uga laabtay aqbalaadiisii ahayd inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika ee xal u helidda ismariwaaga doorashada Soomaaliya. Mahama ayaa warqadiisa ku sheegay in muhiimadda siyaasadeed ee sare ee shaqada loo igmaday ay u baahan tahay in ergada uu helo taageerada buuxda iyo wada shaqeynta dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka. Go-aanka uu qaatay Mahama ayaa yimid kadib markii dowladda federaalka ay kasoo horjeesatay magacaabistiisa, iyada oo ku sheegtay inuu xiriir dhow la leeyahay Kenya oo ay dowladda Soomaaliya xiriir wanaagsan xilligan la lahayn. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale warqad ay u qortay Midowda Afrika ku sheegtay in kulanka uu ra-iisul wasaare Rooble isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada ee ka dhacaya Muqdisho uu ka dhigan yahay inaan loo baahnayn ergey Midowda Afrika ka yimaada, walow goor sii horeysay isaga uu ka dalbaday inay ergey usoo diraan. Mahama ayaa warqad uu u qoray guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed waxa uu ku sheegay in taageero la-aanta dowladda federaalka Soomaaliya ay halis gelin karto hanaanka oo idil, islamarkaana waxyeeleyn karto rajada dunida oo dhan ay ka qabto in si nabad ah ay Soomaaliya wax walba ugu sii dhammaadaan dhinaca wadahadalka. Mahama ayaa sidoo kale sheegay inay ka go-an tahay inuu taageero aragtida Midowda Afrika ee ku aadan isdhexgalka, barwaaqo iyo nabad ah oo Soomaaliyana ay ku jirto. Ilo wareetyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay inkastoo Midowda Afrika uu u diyaarsanaa inuusan ka laaban magacaabista Mahama, haddana Mahama uu garowsaday inuusan Soomaaliya ka shaqayn karin iyadoo aysan dowladda federaalka Soomaaliya aqbalsaneyn ama taageero uusan ka helayn. Ma cadda tallaabada xigta ee uu Midowda Afrika qaadi doono, waxaana suuragal ah inuu sugo shirka ka furmaya Muqdisho iyo waxyaabaha kasoo bixi doona. Tallaabadan ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in Farmaajo siyaasad ahaan uu ka adkaaday Midowda Afrika iyo dowladda Kenya oo si gaar ahaaneed shaki looga qabay inay isku dayeysay in saameyn ay ku yeelato wadahadallada ka furmaya magaalada Muqdisho. Taasi beddelkeedna dowladda Kenya oo aada uga caraysan in ninkan beddelkiisa ay codsato dowladda ayaa joojisay duulimaatyadii isku xereeyay Nairobi iyo Muqdisho muddo 3 bilood ah. Dadka qaar ayaa ku sifeynaya marka la eego kooxda Farmaajo kula talisay arrintan inay yihiin koox si weyn u yaqaana hanaanka ugu fudud ee looga adkaan karo ururada waaweyn oo Midowda Afrika oo kale ah. Beled Xaabana haddii aynu eegno, ciidankii dowladda muddo ka badan sanad ka hor ay ku daabuleysay gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegayaa inay qarka u saaran yihiin in Jubbaland ay isku dhiibaan kadib markii ay bilaabeen inay gadoodaan oo ay dalbadaan in Muqdisho dib loogu celiyo. Qaar ka mid ah ciidanka Gorgor ee la geeyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sameeyey gadood ay ku dalbanayaan in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho oo goor sii horeysayba laga soo qaaday. Ciidankan oo ku dhow 50 askari ayaa gaadiid ay leeyihiin dad shacab ah kasoo afduubtay Beled Xaawo, waxayna ku tageen Doolow, iyagoo muddo 24 saaca hakad geliyey shaqada garoonka Doolow.
Qaar ka mid ah askarta gadoodsan ayaa sheegay inay sugayaan diyaarad soo caga dhigata garoonka Doolow oo ay u soo raacaan Muqdisho. Dadaalo ay sameynayaan mas'uuliyiinta gobolka iyo saraakiisha ciidamada ayaa lagu baajin lahaa gadoodka ciidankaas oo ay sameeyeen oo u muuqda mid ay soo abaabuleen, islamarkaana ay doonayaan inay ku adkaystaan in marnaba aan la bedelin. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo aad u tiro badan waxaa diyaarado ay ku geysay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo oo ay kala wareegeen ciidanka Jubbaland. Ciidamadaasna intooda badan waa kuwo laga qaaday magaalada Muqdisho. Ma jirto ilaa iminka sabab halkaasi ay usii joogaan, sida ay aaminsan yihiin mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland. Waxaana Jubbaland ay codsatay inay xilligan habboon tahay in ciidamadaas laga saaro guud ahaanba gobolka Gedo, ciidanka Jubbaland oo u diyaarsan hanashada amnigana gacanta loo geliyo. Gadoodka ciidamadan waxa uu ku soo aaday xilli wasiir cusub oo amni uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaa oo bedelaya Cabdirashiid Janan oo horey ugu biiray dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Lamana oga waxa uu soo saari doono ninkan cusub. Ma wuxuu ku taatiga noqon doonaa Cabdirashiid Janan oo ahaa gacanta koowaad mar ee Axmed Madoobe, mise wuxuu noqon doonaa nin adeegsada siyaasad kale oo uu ku kala furfuri karo ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo? Rooble oo runta daboolaya iyo rucleyntiisa shirka doorashada oo durbadiiba shaki weyn dhaliyey ayaa aad loo hadal hayaa, siyaasiyiin badanna ay siyaabo kala duwan uga aragti dhiibanayaan. Xubnaha maamul goboleedyada ee soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa lagu waramayaa xalay in kulan casho sharafeed ah ay la qaateen madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dhinaca iyo xukuumadda uu garwadeyn ka yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kulanka cashada ahaa ee ra'iisul wasaaruhu u sameeyey madaxdan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo la filayo in Muqdisho si rasmi ah uga furmo shirka wadatashiga qaran ee xalka loogu raadinayo khilaafka doorashada. Kulankan ka dhacay Hotel Decale ee magaalada Muqdisho oo u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa si kaftan ah la isugu soo hadal qaaday arrimo la xiriira dhinaca siyaasadda iyo halka laga bilaabi karo wadahadalka. Waxaa warar hoose oo soo baxaya baraha bulshada qabsaday qaarkood ay sheegayaan Axmed Madoobe inuu tilmaamay inaan lagu kaftami karin meel uu ku sugan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, arrintaas oo Cumar Finish uu ka carooday. Sidoo kale waxaa la filayaa in maanta ay magaalada Muqdisho soo gaaraan hoggaanka Puntland iyo Hirshabelle oo haatan ku maqan deegaanadooda. Sabtida 22-da bishan ayaa lagu wadaa in shirka uu furmo, iyadoo uu fashilmay 20-ka bisha oo ra'iisul wasaaraha horey uu dalbaday in madaxda maamul goboleedyada ay Muqdisho isugu yimaadaan si shirka uu furmo. Maxamed Xuseen Roble ayaa weli waxa uu wajahayaa culays siyaasadeed, waxaana cabsida ugu badan ee laga qabo ay tahay inuu soo qaato go'aanadii horey looga diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, ka oo isha ku hayaan guud ahaanba maamul goboleedyada. Sidoo kale arrinta keliya ee laga sugayo Rooble inuu go'aan ka gaaro waxay tahay arrinta gobolka Gedo. Haddii Gado uu xaliyo, waxaa qanci doona madaxda Jubbaland iyo Puntland, sidaana caqabad siyaasadeed iyo culays ayaa uga hari doona. Laakiin ma aqbali doonaa oo ma leeyahay awooddaas? Waa su'aal kale oo meesha taagan. Isla wararka la xiriira Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaynu ku guda jirnaaye. Axmed Madoobe oo feejigan islamarkaana ka feejigan weeraro uga imaan kara Villa Soomaaliya ayaa ciidamo cusub lasoo galay magaalada Muqdisho, isagoo ammaankiisa si rasmi ah ugu wareejiyey. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khilaaf uu kala dhexeeyey sanadihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, marnaba isaga iyo Saciid Cabdulaahi Deni kuma kalsoona in ammaanka uu wareejiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana loo arkaa in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni mar kasta ay filan karaan weerar qorsheysan oo uga yimaada dhinaca Villa Soomaaliya. Waxaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inta uusan kasoo degin magaalada Muqdisho uu iska soo hormariyey ciidamo aad iyo aad u tababaran, islamarkaana hub culculus wata. Ciidamadan oo horey loogu yiqiinay Axmed Madoobe ayaa waxa ay ka duwanaayeen sidii hore marka la eego xagga feejignaanta. Wejiyada ayaa u duuban oo lama aqoonsan karo. Si safsaf ah ayay ku socdaan oo si taxadar leh ayay kusoo galeen magaalada Muqdisho, waxayna u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan weerar kasta oo uga imaan kara dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Horaan intii ay degnaayeen Aagga Xalane isaga iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxay sheegeen in ciidamo lasoo duldhigay, islamarkaana ammaankooda khatar uu ku jiro. Laakiin iyagoo iminka taa ka feejigan ayay bilaabeen inay iska sii diyaarsadaan ciidamo haddii xaalka uu ku xumaado iska difaaci kara dhammaan weerarada uga imaanaya ciidanka Haramcad, Gorgor, Duufaan iyo kuwo kale oo la mid ah oo madaxweyne Farmaajo weli la aaminsan yahay in si toos ay u hoos tagaan, islamarkaana qalqal ay ku abuuri karaan amniga madaxdan. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno arrintii Gaza ayaa hoos loo dhigay, islamarkaana Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta waxa ay isku raaceen in xabad joojin rasmi ah la sameeyo. Kadib 10 maalmood oo ay dhinacyadan weeraro isweydaarsanayeen, Yuhuudduna ay laaysay dad badan oo muslimiin ah, waxaa la isla gartay in dhammaan la sameeyo dhaqdhaqaaq kasta oo xabad joojin lagu sameyn karo. Guddiga amniga ee Yuhuudda ayaa tallaabadan qaaday, halka Falastiiniyiintuna ay qaadeen. Qaramada Midoobay ayaa si weyn u bogaadisay tallaabadan dhiigga daadanayay lagu joojiyey, iyadoo sidoo kale Qaramada Midoobay ay u soo jeedisay dhammaan dhinacyada ku lugta leh qalalaasaha in gacan bir ah lagu qaban doono haddii aysan ku degdegin in gebi ahaanba ay ka baaqsadaan rabshado kale oo halkaasi ka dhaca. Yuhuudda ayaa aalaaba ku gardaroota dhulka barakeysan ee Falastiiniyiinta sida Masjidul Aqsa, arrintaas oo gubtay guud ahaanba muslimiinta, jawaab degdeg ahna ay ka bixiyeen. Kooxda Xamaas ayaa gantaallo hor la heshay, lamana oga meesha ay ka heleen, laakiin waxay u diyaarsan yihiin inay burburiyaan daaro dhaardheer oo ku yaala dhinaca Yuhuudda xoogga ay ku haystaan. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, nabadgelyo.